Labadan qof cilaaqa maxay ah ayaa maxay tole ka dhaxaynaysa? Inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ha quusanin qofkan aad leedahay ama adigu taa naftaada ha ka quusanin, isbeddelka qofka aad leedahay ha ka quusanin. Nin baa noogu yimid Qaahira. Qaahiraanu joognay in badan. Nin ii adeer ah ayaa ka yimid Carbaha, safar buu u socdaa, berigii la tacabiri jiray bay ahayd. Markaasaan hodhe airportkaan ugu tegey inaan guriga keeno. Markaasuu hebel ma joogaa magaalada? Markaasaan ku dhahaayo waa agteenu daris yahay. Markaasuu hebel ii geeya, hebel baan la degayaa anigu. Gurigiina hooye way sii waa la sii gogloodo adeerkay ah. Markaasaa la abti adeer baan ku uhi ninkaasi malaha isku geli maysaan baan ku uhi, isku geli maysaan. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaan qolooyinka habeenkii baan ku qolooyinka habeenkii weeyaan baan ku uhi. Waxbaa lagu tuhtuhmi jiray. Markaasuu maxaa kaa galay adiga, igee gurigii. Guri baan ku qaraacnay, ninkii waa naga furay oo dawaqsan. Waar hebel way isku dhegdhegeenoo xataa waxbaa ka soo uraya xataa. Iska tag buu igu yidhi, soo u sheeg hooyadaayo gurigan ha la maydho, kanaan degayaa anigu. Tago odayga halkan uu degayo u diiday halkan uu yimaade, cid u dira gurigaa maydha. Aniga laba iga yar baan nala diro, gurigi baan soo maydhnay. 20 ilaa 30 quraarado khamriyaanu ka soo xaaqnay gurigii, hagaajinay. Ninkii adeerka ahaa ninkaasuu iskala degaa, cuntadaanu geynaa. Ninkaas isagoo dawaqsan buu habeen walba iska yimaada, isagoo iska kanuu iska ag dhacaa. Ninka iyo adeerkii muxuu sameeyaa? Salaada fajar buu ka dul eedaamaa ninkaa. Markuu soo dhaco intuu sariirta ku tuuro ayuunbuu agtiisa eedaamaa, waana iska iqaamadaystaa, waa iska tukadaa. Cuntadu u kariyaa, waa naga cuntada u geynana, dharkuu ka nadiifiyaa. Ninkuu hagaa kelmadba kelmad xunba kuma idhaa. 6 ilaa 7 bilood kadib ayuunbaa ninkii dhacdhacayey ninkan maalin kasta ka dul eedaamaya salaad subax yidhi, anaga durug, annagu miyaanu muslimiin ahay, maalin kasta baa naga dul eedaamayn. Markaasuu maxaa dhacay? Dee waan tukanna annagu. Hadda waa maqan yahay buu ninku. Atago biyaan ugu soo meedhay biyo, dharkii maxay tole ka bedelayo, duhurkii baan kaxeeyey biyo. Wuxuu bilaabay Ilaahay fadligiisa ninkii inuu halkii ku joojiyey khamri dambe inaanu cabin. Macmuus khamiiskiisa yar, tusbax yar buu soo qaataa, ninkaasuu la soo socdaa. Markaas sanad kadibna inan yaroo meesha joogto iyadna sii tacabaraysay buu ku meheriyey. Ninkii all right buu noqday, all right. Kelmad buu igu yidhi meeshaan u socda markaa waata kelmad buu markaa adeerkay igu yidhi. Adeer buu yidhi, idinku dadka waad u khudbadaysaan buu yidhi, idinku dadka duruus baad ku u sheegtaan buu yidhi. Dadka haddaan saa loola noolaanin, kuwa qalloocsamay, kuwa ibtilaha Ilaahay saaray haddaan lala noolaanin oo dhareerka laga masixin, oon matagga laga masixin, oo markuu isku kaasho laga bedelin, oonu dareemin qofkan inaad u turaysid oo aad ag joogtid, weligaa waxba kaa qaadan maayo. Intaasaa inoo dhexaysa buu adeer igu yidhi. Ee ma u dulqaadanaysaan dadka? Ma u sabraysaan oo ma dul joogaysaan ilaa isbeddel xaqiiqihi he uu maxay tolay uu imanayo? Jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi.